Waxyaala igu yaab badnaan kuu sheega, dad 10,000 oo qofood ayaa kiniisad yaa kusoo xarooday. Kiniisadda waa meel mataan macbud ahoo sooma in lagu badbaadahay dadka aaminsan. Kiniisaddii 10,000 aa timid, niman jabhadahaa yimid. Marka baangaday dadka ku dilaan, baangad waa dileen, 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 waa dileen. 10,000kii eberay ka dhigeen. Meeshii waxaa loogu yimid adigu dad 2,000, 1,500, 2,000 oo nool oo dadkii meydkii ku dhex jira. Dadkaas maxay ku badbaadeen ma taqaannaa?
Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdiid. Barnaamijkan waxaan uga sheekaynaynaa xasuuqii wadanka Rwanda ka dhacay 1994-tii, oo dadka goobjoogga ah ee halkaasi ka shaqeynaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, oo muddo dheer ka shaqeynaya hay-adaha samafalka ee caalamiga ah. Maxamed Cabdiwaare waxa uu goobjoog u ahaa wixii halkaasi ka dhacay, waxaanu nala wadaagayaa in uu soo qaado waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama la xusi karee tiraayada lahaa ee uu ku arkay wadanka Rwanda. Rwanda waxay leeyihiin taariikh wanaagsan marka laga yimaado taariikhda madow ee ahayd in xasuuq daran uu ka dhacay. Hadda waxay ka mid yihiin wadamada ugu wanaagsan ama wadanka ugu nabadda badan Africa marka laga hadlo. Maxamed Cabdiwaare, kusoo dhawo barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay qaybtan inaan kaaga wareysto. Waayo aragnimaan rabnaa inaan ka helno wixii Rwanda lagu daweeyey, xaaladii wadanka Rwanda waktiga ah. Bal ka sheekay wixii aad aragtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Ayaanlow, wixii ka dhacay Rwanda waa wax aada u xanuun badan. Dhinaca kaleetane wax kastoo runtii ii sheeg masiibaha oo si kasta u xanuun badan waxay leeyihiin wax laga baran karo ama wax fawaa'id ahoo ka dhasha alaakhirka dambe haddii siday tahay loo maareeyo. 1994-tii aniga markaas sida aad ka warqabto, sagaashameeyadii, 91-dii, labadii, saddexdii, waxaan u shaqeynaya ICRC da. Waxaan ahaa shaqaalaha oo localka oo shaqaalaha wadamada laga qoro oo dadka ajnabiga hoo yimaada la shaqeeya. 94-tii marka nin firfircoonaa noqday, waxyaalo fara badan dhinaca beeraha. Marka waxaa la offer gareeyey contract oo international ah. Markii la offer gareeyey waa dee waa horumar weyn waayo. Nin dhalinyaro markaas muxuu ahaye 3 sano kadib ICRC da u shaqeynaya international contract la siiyey, waa wax weyn waayo. Marka ICRC da waxay qabaan qofka markii international lagu soo daraayo tababar oo waxa la yidhaha orientation ah oo Geneva loo tago oo principleska ICRC da, dhexdhexaadnimada, eex la'aanta, waxaas principleski ilaa inaad dhowrta laga rabaa. Seminaarkii aan ka soo baxay, waxaa la yiri, waxaa la kala dooransiiyey Afghanistan iyo Rwanda iyo South Sudan.
Waay.
Bas aniga marka waxaan doorbidayay Rwanda, maadaama ay Soomaalida iyo dadkan Tuutsiga iyo sheekooyin fara badan ayaan ka maqlay. Bas waxaa la yidhi meeshii tag. Meeshii markaan tagnay dhowr bilood ama 2 bil miyaa mooge, wax badan ba anoon joogin, waxaa bilowday genocidekii.
Xasuuqii.
Xasuuqii.
Waay, sidee ku bilowday?
Wuxuu ku bilowday, fiiri, waa sheeko cajiiba oo runtii yani waxyaalaha taariikhdu waa in
laga run sheego, wax laga barto.
Wax laga barto.
Waay.
Taariikhda muxuu ahaa genocidekaas xasuuqaas wuxuu ku bilowday, horta tensionku waa soo dhismaya, ciddii samaysaba cid unbaa samaysa. Muxuu ahay madaxweynihii Rwanda iyo madaxweynihii Burundi oo diyaarad isla saaran aa diyaaradda la soo riday, soo ma?
Waay.
Hadda waddan madaxweynahoodii la dilay ya tension qabiilna uu dhismaaya, xaraaraduna meel ay joogtay,
Yaa soo ridaya marka ba jabhaddii?
Waa ha jabhaddii waa la leeyahay.
Waay.
Markii dambe conspiracies badan iyo mu'amaraad badanaa ka dhashay inay dad yaalo kale ay ahaayeen.
Waay, jabhaddana Tutsiga ahaay.
Ha.
Waay.
Waxaa la bilaabay dadkii in la dilo, nin walba ninkii deriskiisa ahay, waana dad isdhex degan waa. Dadka markii la dilo webigaa lagu soo tuuraa.
Marka hal qolaa xoog loo laynaya.
Ma Tutsiyaa la laynaya, Tutsigaa la laynaya.
Waay. Waay.
Marka webiga markii lagu soo rido, sheeko ah waxay aaminsan yihiin dadkaanu inay ka yimideen Geeska Afrika, Soomaaliya may ka yimideen, Etoobiya may ka yimideen, ayaga iskuma wada raacsana, laakiin inay dhinacaas ka yimideen ay aaminsan yihiin. Webigaa lagu soo ridaa, waxaa la leeyahay aad in
Meesha ka timid.
Meesha ka timid aad. Meydkii lagu soo riday webigii yaa dusha sidii xaabkii yaa meyd yaa webigii oo dhan yaa qarina, oona hal webi ahayn, webi hebel waa lasoo report garayna, sawirada lasoo dira, webi hebel, webi hebel, webi hebel.
Waay. Waxaana dagaalka caawinaya in saa laysku laayo, dadku iskuma eka, waa la isgaran karaa.
Dadku iskuma ekaha, dadka muxuu ahaay dadka waa ku yaalaha dadka oo Tuutsiga ah waa Cushitic, waa Soomaalida iyo Oromada iyo Etoobiyaanka iyo isku nooc yihiin.
Marka qabiilkaaga wejigaaga ku yaallaa. Waay.
Nimankan Tutsigana waa Bantu, waa nimankan muxuu ahaay ii sheeg Kenya iyo Kukuyada iyo isku eg yihiin, ma isku darsoomaanba, inkastoo ay isdhex galeen oo isku guursadeen, laakiin waa la kala garanaa.
Marka haddii qaraabo jirto xataa abti ku yahay ama aad ka qabtay iyo ma jirto waxaas.
No, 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 waxaas ma jiraan.
Waay.
Sheekooyinka iyagu yaabka badnaa
Waa marka lagu leeyahay wejigaaga waa baasaboor, meela ku fakaraysa malaha.
Ha. Ma jiro soo ma waxyaala iyagu yaab badnaan kuu sheega, dad 10,000 oo qofood ayaa kiniisad yaa kusoo xarooday.
Waay, maxaa kugu yaab badnaa sheekooyinka?
Kiniisadda waa meel mataan macbud ahoo soo ma in lagu badbaadahay dadka aaminsan. Kiniisaddii 10,000 timid, niman jabhadaha yimid, marka baangaday dadka ku dilaa, baangad waa dileen, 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 waa dileen. 10,000kii eberay ka dhigeen. Meeshii waxaa loogu yimid adigu dad 2,000, 1,500, 2,000 oo nool oo dadkii meydkii ku dhex jira. Dadkaas maxay ku badbaadeen ma taqaannaa? Dadkii wax dilayaa daalay, simbal waa daaleenba, sidii nin beer falaayo oo beer falidii ka daalay oo jiidinkii intuu dhammaystiri lahaay qayb yar ka tegey yay muxuu ahay n soo ma
Gacmihii haddaa go'ay. Wax la arkay maaha, wax la arkay maaha.
ya Ha.
Kii dilayaa daalay ee naxariis uguma tegin.
Ha. Ha.
Waay.
Marka qof high profile saas in la dilo halisteeday leedahay.
Waxyaabaha colaadda kiciya ka mid tahay.
Ha.
Waay.
Waxaan arrintaas soo xasuusta, qofku markuu turaamo soo maro filinow dib u fiirsanaa.
Waay.
Habeenkii oo muxuu ahay Hotel Maa'ida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo muxuu ahay lagu weeraraya iyo aan soo xasuusta, habeenkii dhan waxaan lahaa: war Ilaahay Rabbiyow na bici, war caawa laba madaxweyne.
Dadka saas u dhaqmaya dad taariikh wax ka og maaha.
Fiiri, laba madaxweyne oo Xamar jooga haddii Xamar lagu dilo maxaa ka dhali doona?
Maxaa ka dhalan kara? Dadka ku fakarayana maxay rabaan?
Soo ma habeenkii oo dhan dadkii aan ma taqaannaa saaxiibada ahayn oo international community habeenkii oo dhan aan wacay.
Ruwanda soo xusuusatay iyo sida wax u dhaceen, colaadda meel aan laga qaban karinay gaartay
Ruwaanda soo xasuusta. Ha, waxaan sawirtay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ama midkood la dilay ama labadooda mid la dilay, bal qiyaas waxa dhici lahaa. Marka horta meesha masiibo aan la qiyaasi karin ayaa ka dhacday.
ayaa ka dhacday. Maxaad goobjoog u ahayd marka, Waarow? Waxyaabihii aad aragtay waddankaas ee aad nala wadaagi karto maxaa ka mid ah?
Niyahow, horta annaga habkaan u shaqayn jirnay, markii waxaas ay dhaceen annaga qafla nala geliyey. Intii crisis uu socday qafla nala geliyey, waa nala xiray, dhaqdhaqaaq dhan waa la joojiyey. Weliba aniga markii dambe waa laga soo qaadi doonaa, waxaad u egtaa la dhahay Tutsi, waa laga soo qaaday, waa laga soo bedelay.
Waay.
Anoo dhahaya ilaa mogtaa waa taa sheekada kaaga bilaabay, contractigii ugu horreeyo international ma taqaannaa aan helay waaye, yacni anoo
Aan helay. Nasiibkaaga Ruwanda uu noqday oo meesha aad dooratay noqotay.
aan doortay.
Waay, meeshan wax lagaga soo qaaday Tutsi aad u eg tahay.
Ha, meesha kale oo la ofargareeyey maxaa waaye?
Afghanistan iyo
Afghanistan, Kandahar meel la yidhaah oo Usama bin Laden markaas joogo Kandahaar magaalada nafteeda. Waxaan dhahay inta Kandahaar aad tegi lahayd Rwanda lagu qaatay.
Ha. Waay. Marka waashi waa lagaa qaaday, laakiin intaan lagaa qaaday marka waa laydin go'doomiyey.
Marka waa nala go'doomiyey, laakiin hay'adaha samafalka, gaar ahaan ICRC, waxay leeyihiin radio stations 24-ka saac raadiyahaasaan ku jirna, meel hebel waxaasaa ka dhac, meel hebel waxaasaa ka dhac. Waxa la soo sheegaa iyo sawirada la soo diraa caqligaadaa diidaa.
Colaadda Rwanda marka insaan laysku laayo, maxaa shidaal ku shubay?
Waxaa shidaal ku shubay nin horta bini aadamku sidiisaba haddowna ka cabsanayn awood, damiirna uusan ka cabsanayn Celiyo lahayn, soo maha?
Oo celiyo lahayn.
Damiirkaasu ama midow isagu u dhashay ha noqdo ama mid diinu keenta ha noqdo, sababtoo dad waxaa jira aan islaam ba ahayn laakiin damiir leh oo bini aadamnimada tixgelina.
Damiir leh,
Qofku haddowna damiirna lahayn, awoodna aysan jirin, xoolo waay.
Waay.
Bini aadam waxa ka suurto gala maba laga sheekay karaba. Waxaa sii shiday marka oo muxuu ahaay waxyaalo fara badan, maalan aniga inaan aad uga qayliya keena ee shidaalka lagu daraayo caadifadda, ha ahaado caadifad qabiil, ha ahaado caadifad muxuu ahaay hadday doono diineed, caadifad degaan, caadifad ma taqaannaa waxay doonto ahaato. Dadku marka dambe waxay noqonayaan, waa sababta muxuu ahay international court, maxkamadda caalamiga looga yeero dadka ama miidiyaha ama journalismka ama dadka hadla. Dadka qoryaha haysta waa ka daran yihiin, because dadkii kicinayaan dadku.
Marka radio Rwanda la xusuustaa raadiyahaas.
So exactly.
Oo dadka dhahaya waa cockroaches.
Ha, cockroaches, soo ma? By the way, Fiiri, in qofka kaa soo horjeeda magac lagu sheego waa stepka koobaad oo banaysashada inaad ku xadgudubto.
Hala laayo.
Fiiri, qofku asoo sidiisiiya oo Soomaali aad u aqoonsan tahay ama Muslim aad u aqoonsan tahay, waxyaalaha qaarkood ma ku samayn kartid. Xataa Qur-aanka markii laga sheekaynayo dadku falka ay samaynayaan, waxaa la dhahaa waxaa loo qurxiyey dembigiisii, waxaa loo qurxiyey camalkiisii, camalkii xumaa, xumaanta camalkiisii yaa loo qurxiyey. Macnaha waxa waaye haddaanan loo qurxin bini aadamku kuma dhiira kariyo. Marka waxaa la leeyahay magacaa lagu bixinaa, waxaa lagu leeyahay faqash waaye, waxaa lagu leeyahay shabaab waaye, waxaa lagu leeyahay magacyo kaloo yaryaroo tiro badan, soo ma? Waxaa lagu leeyahay gaal waaye.
Mahbar waayo.
Waxaa lagu leeyahay mahbar waaye, waxaa lagu leeyahay
Cid abuurtayna ma naqaano, iyagoo dadku wada qaateen aragna.
Ayadoo magac la bixina haddaad aragto, is ilaali. Jaranjarada ku xigtaaho waa bini aadamada in lagaa saaro, inaad bini aadan aheedaaba la diidan yahaba. Therefore qofku markuu ama ku dilaa ama intu fiiri, waxaan aragnay muxuu ahaay riboodyo iyo sawirro laga soo diray, dadka lama dili kara, mogtahay? Sidaan kuu sheegay, dadaa dilid looga daala, mudulaa la gelina waa lagu daaraa. Sida keliya oo damiirka qofka looga dhaadhici karo qof nool inuu intuu mudul ku xareeyo gubo waxa waaye waa inuu marka hore stageskaas maro, waa inuu horta magac kuu bixiyo oo ku yidhaha waxaasaa tahay. Waxaas markaa tahay inuu isku qanciyo, haddana dad kale ku qanciyo, kadib arrintaa lasii buubuuniyo, kadib la abuuro yani muxuu ahaa xasaasiyaad iyo kacdoon. Marka dambe waxaa imaanayo waxa la yidhaahdo yani herd mentality. Herd mentality waxa waaye waxaa lumaaya inuu qofku go'aan shakhsi qaato. Dadkii waxay noqonayaan sida dameer farowgu maarata iska yaaca. Dameer farowgu xabad xabad waxa loo yaaca maba yaqaanba, waxa laga cararaa ma yaqaan, sababta loo cararaa ma yaqaan, ma libaaxaa la arkay, ma yaxaasaa la arkay, maba oga. Waa la yaaca yaac.
Marka dambe bini aadamka levelkaasa la gaarsiinaa, waxaa la gaarsiinaa qofku inuu dad dilo. Haddaad tira, "War ninkaa maxaa u dilaysaa?" War soo maaha kii sida hadda Rwanda oo kale, soo baranbara maaha? Dadkii waxaa lagu qanciyey inuu baranbara yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadka muxuu ahay Soomaalida waxaa laga rabaa, mar haddaad aragto magaca qolo loo bixinaa, cidday doonta ahaato, cidday doonta ahaato, waa la banaysanaya.
Waa la banaysanaya dhiigooda.
Jidkaasu waxa waaye maalinkii magac laguu bixiyo dilaa ku xiga.
See loo badbaadiyey dadkii dhibaatadu gaartay markaa? Hay'adihii caalamka ka yimid maxay gacan ka geysteen in xaaladdaas wax laga qabto?
Ha.
Waxaan daawaday filimo badanaa jira laga sameeyey Rwanda, laakiin waxaa ugu caansanaa Hotel Rwanda.
Hotel Rwanda.
Filim cajiib uu ahaa oo ku tusaya.
Fiiri waxyaalaha oo annaga aan sameyno oo yaabka badnaan kuu sheega. Boqolaal kun oo qofoodaa xabsi la isku keenay. Markii la isku keenay dadkii, xabsigii ma deeqo, waa la taataagan yahay, jiif ma jiro. Qofka bini aadamka ah oo ilaa meequu taagnaa karaa?
Intuu taagnaan karaa?
Hay'adda ICRC dana waa taqaanaa shaqadeeda waxa waaye, waxay ka shaqaysaa muxuu ahay waxay qabanayso dhan waxaa saldhig u ah in yacni la badbaadiyo karaamada bini aadamka, human dignity. Annaga meeshaan tagna waxaan dhahnay, waxaan report ku soo qornay, waxaan soo jeedinaynaa xabsiga in la dhiso, waxa kale iskaba dhaaf, waa in xabsiga la dhiso.
Hay'addii dignity ilaalin jirtay ayaa xabsi dhisaysa.
Ha. Ha.
Waay.
Waxaa la yidhi, jinni maa qabtiin? Waxaan dhahnaa, horta ujeeddadu sow maaha in bini aadamka dignitigiisa la ilaaliyo? Dadkan dadna waa dadkii dadka laaya, dadna waa dad innocent oo layska soo qabtay. In la kala saaro soo lama rabo? Horta xabsi bini aadamnimo, dadkaanu hadda bini aadan maaha, waa xoolo la soo aruuriyey. Dad bini aadana oo xabsi ku jira oo subaxii loo imaan karo oo la wareysan karo horta bal ha noqdaan. ICRC da waa ku qadceen, xabsiga ugu weynay Kigali ka dhiseen markii ugu horreysay nolosha oo xabsi la dhiso waayo.
Si dad loogu badbaadiyo.
Si dad loogu badbaadiyo.
Waay.
Meeshaas marka maxaad ka garanaysaa? Processka ama jidka muxuu ah geedi socodka in la heshiiyaaho wuxuu kula gelaa meelo aadan filanayn. In la heshiiyaaho waxay qayb ka in xabsi la dhisaaho qeybay waxay ka tahay dib u heshiisiinta. Adigu ma isdhihi lahayd xabsiyaa aad dib u heshiisiin wax ka tara?
Maya, see ugu taraya?
Wuxuu uga tarayaa ninkii innocentiga ahay oo ma taqaannaa beriga waxaan ka ahay, horta wuxuu dignity u helaa, bustuu helaa, muxuu ahaa 2 mitir oo square helaa, meeluu seexduu helaa. Kadib dadka waa la kala saaraa. Kadib kii aan dembi lahayn waa lasii daynaa, kii dembiilaha waa la xiraa. Kadibaa loo soo jeesan karaa arrimaha ugu dambeynta dambe la sameeyey oo madaxweynuhu example oo u ahaa, uu yiri ma jiro aarsi. Taa iyadana maxaa laga baran karaa? Muhiimadda ay leedahay hogaamintu.
Waay. Madaxweynaha Rwanda Paul ninka Paul Kagame qabiilka la laayuu ka soo jeedaa oo jabhaddana ahaa oo ma taqaannaa sida weyn loo xasuuqay. Waxaa la sheegaa 800,000 oo qof, waa ku dhawaad 1 milyan oo qof, in bil gudaheed lagu dilay. Isagu iyo reerkiisu kaalinta ay ku lahaayeen Rwanda in dib loo dhiso, maxaad ka sheegi kartaa?
Fiiri, madaxweynaha horta wuxuu u noqday example hogaamin xaalad adag. Horta marka ugu horeysa maxaa stepka ugu horreeya? Maxaa waaye? Empathy, in dareen wax meesha ka dhacay dhibkeeda inuu horta dareensan yahay. Qofka haddaad dhahdid "War waxaan micno leh, naga dhaaf, aan heshiino,"
Beriyaa lagu celinaa.
Soomaalida waxay caadi u leeyihiin mataqaana, waxaa la leeyahay shir oo dib heshiisiina la sameynaa, hoteelaa la iskugu imaana, odayaal labada dhinaca la iskugu keenaa, odayaala istaagaya, wixii na soo maray xalay dhaliha laga noqdo.
Ha ha ha. Xataa laysma dhegeysanayo.
Si xalay dhali looga noqonaa? Dadaa dhintay, dadaa xoolahoodii la qaatay, dadaa agoona, dadaa haddii badankeeda leeyahay wixii la isku dadaa shaambid lagu dhijiyo, sida hadda aan kuu sheegayo, sharaftoodii la banaystay, naftoodii la banaystay, soo maaha?
Layslamana qirsana.
Marka stepka koowaad waxa waaye horta dadka dhibka gaaray in loo qiro, la yidhahdo wax idi gaaray waa fahamsanaa. Keliya maaha inaad adigu tiraahe Dadka aad leedahane luqadaad doonto kula hadal, waxaad doonto sameey, ayaguna waa inay kuu qiraan oo ay dareemaan oo ay iska dhaadhiciyaan inaad horta u damqanayso, soo ma?
In layskaga garaabo waayo.
Midda La isaga garaabo.
Waayo.
Midda labaad waa inuu dadka weliba la dhibaateeyey oo dadkiisii ah yo wuxuu ku qanciyey inaan hadda aarsanno iyo hadda awooddii annagaa gacanta ku hayno, annagana 800 oo kale oo Hutu waa dili karnaa, laakiin maba aniga Hutu damba kama lihiba, idinka Tuutsiga ahoo 800,000 oo qofood laydinka dilay, waxay danu noogu jirtaa inaan iscafinno. Kaniinigaas kaniini qaraar soo ma? Taasoo haddana ka dhaadhiciyey. Wuxuu haddana ku guuleystay broseskii dib u heshiisiinta inuu mid daah furan noqdo oo qof laysku calool xaarto oo laysku ooyo oo lama tago oo la dhidido oo qof walba ma taqaannaa, soo ma? Midda ugu dambaysa, asaga shaksiya noloshiisa waa corruption iyo lacag inuu qaato iyo baabuur fancy fancy iyo muxuu ahay wax waardiyeyna iyo dan kama leh, qof caadi oo iska socdaa.
Ficilka iyo hadalkiisa islahaaday.
Marka ficilkiisii iyo hadalkiisii way islahaadeen.
Dadkoo dhan inay u sameyn yihiin, qoladu doona ha ahaado.
Ha. Ha. Wuxuu gaaray marka kelimadou yiraa sidii ma taqaannaa waxyigii camal loo qaato. Wuxuu leeyahay maanta hala soo baxo, qashin ma arki karo. Kigaali hadda haddaad tagto saas sida meeshaasay nadiif u tahay.
Hadda qof kasta nadaafadda ku shaqeeyaa leeyahay.
Macal asigaa ka shaqeeya, asigaa soo baxa, islaantiisu soo wadaa, gabdhihiisu soo wadaa, qashinkay wax ka qaadayaan. Wuxuu dadkii geliyey cultureka ah qashinku inuu ceeb yahay. Fiir, haddii qashinka axad kasta haddii la nadiifinayo, axad kasta la tuurayo, isla meeshii la joogaa. Dhaqankii dadkaasaa waxaa ka mid adiga haddaad muxuu ahay Kigaali adoo muxuu ahay jooga haddaad qashin tuurto, adoo qof diloo kale camal, dadka dhan waa istaagaya, yacni nin oo dembi weyn geystay waayo. Marka horta hogaaminta shaksiga ahu aaday muhiim u tahay.
Wax weyn ka tartaa. Wax weyn ka tartaa. Maxaad marka is leedahay annaga markaan u nimaado Soomaaliya, Soomaalidu waaba weji laysma aqoonin. Soomaaliya waxaa la dhahayay ninkuu yaqaanaa ku dila, maadaama aan qabiilkaaga la aqoon oo dadku wada hal qabiil yihiin, waxa kugu daran markay colaadda jirta nink ku yaqaan oo ku yidhaa waara waa kalaa soo deg.
Saas waa. Saas waa, saas waa.
Annaga mushkiladeena taasay ahayd oo Ilaahay waa naga badbaadiyey qaabkan hadda Rwanda ka dhacday oo Hutuga iyo Tutsiga oo qofka wejigiisa la garan karo la soo dejinayo la dilayo. Maxaan ka baran karnaa oo cashara bay kula tahay Rwanda?
Niyo horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaga hal problemun qabno. Haddaati waxaan dhahnay moogtahay wanaag, dhibaatada wanaagaa ku jiro, wanaagana dhibaataa ku dhex jirta. Annaga maadaama Soomaali aan nahay oon hal qoys aan nahay oo xeer aan leenahay oon dhaqan leenahay oo diin islaamna celis aan leenahay, sida horta dadkaasu is yeeleen isma yeelin, soo maha? Meesha ugu soo dhoweed waxay ahayd gaajadii ka dhacday Baydhabo, iyadana dagaal toosoo dadka oo la dildilaya ma ahayn. Maadaama marka aanan aad isugu talax tegin.
Dadku ugu badnaa ku dhintaad ka wadaa?
Ha, 300,000 oo qofoodaa ku dhimatay, muxuu ahay 92-dii dhammaadkii Sebtembar ilaa iyo muxuu ahay 93-dii.
Dadku ugu badnaa ku dhintay. Marka dagaalkii sokeeyo dhan marka laga hadlo, waxa ugu badan waxay ku dhintay Bayo Bakool.
Bay Bakool, hubaal waay.
Waay. Gaajo u dhintay weliba.
Gaajo, ha, gaajo.
Oo laga hor istaagay gargaar in la gaarsiiyo.
Ha, soo maaha?
Waay.
Marka dadku waxay baraarugaan markay meesha ugu hooseysa tagaan.
Qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunaa fi asxaabi saciir.
Soo maahan? Annagu marka xaaladeenna la fiiriyo meel xun waa gaarnay, laakiin marka adduunyada loo fiiriyo, ama Ruwanda loo fiiriyo, ama Congo loo fiiriyo, ama Cambodia loo fiiriyo iyo Vietnam wixii ka dhacay, Ama muxuu ah haddii badankeeda leeyahay ii sheeg East Timor ka dhacay, ama Liberia ka dhacay, ama Sierra Leone ka dhacay, ama Bosnia ka dhacay. Waxaasoo dhan colaadahaas oo isku wada waqti ay ahaayeen, soo maha? Annaga dhib weyn ma qabno. Sidaas daraaddeed, maadaama aan waddamadaasu meelaha ay gaareen aanan gaarin, weli si rasmiya isuma warsan.
Macnaha ma xanuunkaan nala gaarin heerkaas?
Ha.
Taas waxay keentay marka inaanan la dhihin mataqaanaa war dabkan aan damino.
Ha.
Waay.
Fiiri, annaga meeshay dadkaasu intay meel xun gaareen, waagaas aan samafalka ka shaqayn jirnay, dad badanoo meelo kale muxuu ahay ii sheeg laga soo bedbedelayaan isla wada shaqayn jirnay. Marka gabar neer Soomaali aan muxuu ahay waxaan ka baxnay ma hadday marka Aadan Yabaalaan u socon, dhexdiisaan usoo socon, caadi iska sheekaysanayna, gabadhi waa oyse faq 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 faq. Meel yaroo waxaan imaanay oo checkpoint, kuwii annaga waardiyihiin iyo kuwii waaba iska qoqosna, waree isbaarada naga qaada oo caadiyayba la tahayba. Gabadhi waa oyse. Bes meeshii isbaarada markaan ka baxnay waa weydiinay, maxaa kugu dhacan adigu? Waa aamusnay, waa maslaxnay, wejiga biyaasiina, wejiga iska dhaqday, maxaa kugu dhacan? Waxay tiri, waxay ka shaqayn jirtay Liberia. Waxay tiri Liberia magaalada Monrovia iyo magaalo kaleeto oo gobola oo ay u dhex soco jira iyadoo caafimaadka eeda nurse. Waxay tiri waxaan soo xasuustay labadaas magaalo isbaaro u dhexaysa oo meesha hadda ninkan oo tiirka uu yaallo oo la qaadayo, qof bini aadana oo la dilay mindhicirkiisa uu jidka ku xiran yahay, labada tiirne madax iyo madax ay ku xiran yihiin, oo macnaha tiirkaana madax, tiirkaana madax.
Xariggana waa Laa ilaaha ila Allah, waxaas xusuustaa.
xarigana mindhicir waaye. Ha, waxaad xasuustaa.
Marka isbaaradan marka dib u celisay.
Ha, filinkii iyo gadaale u fiirsatay. Marka annaga maadaama meeshaas aanan isla gaarin, dhinacii kalean aadnay, waxaan gaarnay dagaalkii inuu caadi noo noqdo. Dagaalaa dhacay, bababababa, maqaayadihii laba sawaa la kala ordaa, nus saac kadib maqaayadihiyaaba la fadhiyaaba. Wixii hadda meeshaan ka dhacay dagaal ahay maba xisaab kuma jiraanba. Macnaha dagaalkiiaan caadaysanay, ma garata? Marka
Dadka ku agoontoobaya iyo dadka ku waxaas Dan lagama laha.
waxaas uma jeedno. Ha.
Xanuunka iyagu gaar u yahay.
Ha, marka annaga iyo waddamadaas cudurku waa isla cudurkii. Ayaga cudur oo acute ah soo riday, macnaha cudur oo dilaa ah hal mar soo riday. Annagana waxaan nahay cudur karooniga
Oo nagu raagay.
Oo lala tukubaayo bukaan socoda. Cudurkuna waa isla cudurkii, alaakhirkana waa loo dhimanaa, labadaba waa loo dhimanaa.
Maxay muddo dheer noogu qaadatay ilaa hadda inaan heshiin weyno? Maxaan u heshiin lahanaa?
Niyahow, horta waa sababo badan oo kow, laba, saddex, yani wax kusoo kooban maaha, laakiin waana waxyaalo haddana isla sii falgala. Mathalan, dagaalka dadkii jooji lahaa oo Soomaalida markay dowladuhu burburaan u kala dadka u kala dab qaadi lahaa waa odayaasha dhaqanka. Isla markaas dagaalkii wuxuu saameeyey odayaasha dhaqanka.
Se u saameeyey?
Wuxuu u saameeyey dagaaladii naftooda ku dhex milmeen. Markii dambe siyaasadihii la soo dhexgeliyey, xildhibaanadii xulidoodii la soo dhexgeliyey, waxyaalo fara badan. Marka waxaa hoos u dhacay yacni karaamadii dhaqanku ay ku lahaa jireen bulshada, oo awal la aaminsanaa jiray haddii odagu hadlo, haddii warkiisa la diido, in lasoo dhammaanayo. Marka cyclekaas waa ka mid. Waxaa ka mid ah in dagaalkii dhexdiisa, maadaama sida wadamo kale sidaan u sheegnay aanan taxtiga tegin oo la ganacsanaa oo xawaaladihii socdaan oo telecommunicationadii socdaan oo wixii socdaan, in dagaalkii lala falgalo. Dagaalkii markii lala falgalane waxaa abuurmaayo dano dhaqaale oo dagaalkaas ku jihaysan. Dadaaba waxaa usoo baxayaba warsaanayba iigu badisaaba.
Tijaaru xarbi wax la
Soo maha? Dekedan markab ka soo degsanaa, maxaaba canshuur iyo warqad iyo custom iyo buuxinteeda maxaa qoorta iga gelisay? Afar tiknikahan keensana, dekadhan aan qabsanaaba.
Afartaas tiknikada iyo meelaha inta maanta iga baxaysa waa dhowr kun oo dollar. Markabkaana waxaa laga yaabaa in lagu leeyahay muxuu ahay 100,000, 200,000 oo dollar oo canshuura. Ma garat?
Marka waxaasoo dhan isbiirsanayo.
Isbiirsanayo. Waxaa isbiirsanayo dib u heshiisiin la'aan ama dhab u heshiisiin la'aan, inay dadkii ay iswarsadaan.
Waa.
Xataa muxuu ahaay habka dowladihii isku xigxigay loo dhisay. Waxaa la rabay broseska la geliyey state buildingka ama dhisidda dowladnimada miisaan la eg in la geliyo heshiisiinta.
Ama ka badanba.
Soo ma ama ka badanba.
Waay.
Heshiiska in la heshiiyo ama dib loo heshiiyo ama dhab loo heshiiyo ama sidaa doonta dheh, yacni dhibaatada ay nagu hayso. Sababta fiiri, maxaa dib u heshiisiinta maxaa ku xiga? Is-aaminaadaa ku xigta. Is-aaminaad maxaa ku xiga? Inaan wax ku heshiino, wax isla meel dhiganaa aa ku xigta. Inaan wax ku heshiino maxaa ku xiga? Inaan waxaas siday yihiin u fulino oonaan iskhayaanin. Soo maha? Maxaa ku xiga? Wamaa ilaa daalika. Fiiri, wixii way isku xigxigaan. Laakiin haddaanan heshiis ahayn maxaa ku xiga? Inaan midi lagu diriraa camal nin walba daabkeeda qabo, haye daabkii lagu diriro, final aniga gacanteedii soo gashay, maran adiga kugu jukeeyo iyo maran isku difaaco laa waayo. Haye dana gaara, qolo gaarahoo idifaacda, dakhli gaarahoo isoo gala, labadaas jid marka saasay ay u kala leexdaan. Marka sababta annaga aan u heshiin la'nahay waxyaalahaas iyo waxyaalo fara badan yaa keenaya. Laakiin muhiimadda ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oo dowladnimada waxa waaye inaan qirno horta dowladnimadeennii annagaa gacanteena ku burburinay. Dadka yimid iyo waddamada dibadda iyo Itoobiyaanka yimid iyo Shabaabka iyo waxaasoo dhano waxay ku yimideen iskhilaafkeenna. Sidaas daraaddeed horta aan fadhiisanno, aan heshiino, aan muxuu ahay wax isku ogaano. Tii hore waa naga gubatay ya.
Yaanan iyada lagu celinay, mid kale aan dhisano ka fiican.
Aan dhisano.
Ya, waxay maalin waxa le barisamaadkii dowladnimadii aan soo celino, ciidanka aan soo celino. Oo shalay maxaa loo dudumiya hadday fiicnaayeen?
Soo ma?
Wax ka fiican ba laisma weydiin.
Laisma weydiin.
Waay.
Marka muxuu ahaay waxaan ka hadlaynay Ruwando.
Waxaan uga faa'iidaysan karno.
Darsida laga faa'iidaysan kara waxa waaye haddaanan la heshiin oon la heshiin oon la heshiin oon la hadlin oo qof walba dhibka u geystay uusan ka hadlin, meeshaas lan joogaynaa.
Maxaa keeni kara marka dadku inay nin walba dhibkiisa uu qarsado oo ama nin kasta uu isagu tiisa un sheego oo ta kale uusan fahmin? Maxaa keeni kara?
Fiiri, dhowr sababood waaye. Qof sidaan kuu sheegay, wixii maadaama ay chronic yihiin oo ay arrin yani dhib badan laakiin lala noolaa karo, dagaalkii uu noqday. Mathalan fiiri, inaan qabaa'il nahay oon degaana leenahay oo haddii dhexdii muxuu ahay ay naga burburtay nin walba tuuladiisii aadi karo, dhinacna waa u faa'iido, dhinacna waa u khasaaro. Dhinac waa u faa'iido, waa lagu kala badbaado oo ilmihii intaad Xamar ka qaadatay aad waxaad geysatay Buulo Burte, soo maha? Laakiin inaad Buulo Burte geysatay waxay xoogaa yar ay kaa dhimaysaa baahidii dowladnimada aad u qabtay. Haddii aan qabiil kale ahayn oo layswada dhex degan yahay oo laysku milmo aaban isku rafaadne, hal maraan waxaan dhihi lahaa warsaan nama anfacdo.
Laakiin nin walba moorow leeyahay hadda.
Nool moorow leeyahay.
Waay.
Dhinacna faa'iido u leedahay, dhinacna waxay u leedahay, soo maha?
Waay.
Mooradiiya haddana maamuladii lagu nin walba meeshiisuu maamul ka samaysta, ka bilaab Puntland iyo kuwa kale oo dhan. Haddana tii yaa la institutionalize gareeyey, halkeedaasaa lagu xukumay. Waxaa dhashay marka dareen ah, hadday hagaagtana khayr, hadday hagaagi weysana aniga gurigeygaan joogaa. Marka meeshaas waxaa yaraaday baahidii loo qabay heshiisiin dhaba. Marka maadaama aysan jirin isku takhraarnaan iyo isdhibaatayn zaa'ida oo qasab ka dhigaysa in la heshiisiiyo, marka fikraday u baahan tahay.
Iyadoo saas loo kala joogo oo nabad loo kala joogo oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, okay, fine, waa ku soo moodnay qabaa'ilkii iyo kala gooni ahaanshadii iyo maamuladii iyo wixii waa ku soo moodnay. Hadda marka ilaa adduunaa wax nagala dhexeeya, saan ma ahaa karno. Aan marka heshiino oo weliba si dhaba aanu heshiino, because wax alla fiiri, mushkiladda kaloo jirta waxa waa ma taqaannaa, dadkii waxay noqdeen, af Ingiriiska waxa leeyahay cynical. Cynical waxa waaye waxaad u sheegtaba wuxuu leeyahay, "War Ilaahay ha laga cabsado, annaga baa noo sheegaysaa. War waddanka qaranka hala difaaco, adiga baa qaranka iga jecel.
Laga
War niyahow, nin fiican aan ahay, waxaan rabaa inaan waddan fiican dhiso. Haa, hebel basuuna yaalla, soo ma ogid?" Wax kastoo lagu dayey, ha noolaatoy, waa og tahay musuqmaasuqay ku dhammaatay. Kacaanaa yimid, finally qabiiloo ku dhammaaday, qabiil tol beelayay, jabhado iyo ku dhammaaday, lees baabi'iyo. Diinaa la keenay, Allahu akbar, dadkii la qarxiyey ku dhammaatay. Dadkii maxaa loo sheegaa marka? Hadda adiga haddaa soo ma hal waa u daawaday, filim walba hore loo daawaday.
Dood waa soo xirantay. Ciyaalka waxay dhahaan filinkaas hore u daawaday.
Xalkii marka maxaa waaye? Xalkii marka waxaa waaye in dadka la qira xal ma jiro. Hadda marka waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa. Calan oo faalsaa iyo qarannimo faalsaa iyo qarankeen soo celin iyo qabaa jira iyo beentaas kuu sheegi maa, oo calankiina waa la babinaa, hoosna balaayo kalaa laga wadaa. Allahu akbar, alislaamu huwa alxaq. Haddii ay bidankeeda leeyahay, wadaaddo garar waaweyn soo fariistay, xawaaladihiyay wadaan, wixiyay wadaan, lacagay aruurinayaan, kanay wadaan, kaasay wadaan, intay wadaan, gooni bay waxoodii u wataan.
Qaraxay wadaan.
Muxuu ahay may qaraax intaan la gaarin, waxay noqdeen jameecaday noqdeen. War meeqa 10 diimood maa jirta, hal mee hayno. Maxaa keenay inay kala qoqobnaadaan? Waxay ku kala qoqoban yihiin waa dan adduunyo, wax kale maaha. Xataa fiiri fikradda ay leeyihiin waa ku kala duwannahay, waxaa lagu justify garaynaa faraqaas adduunyo. Maskaxda psychologyga waxaa la dhahaa rationalization. Aniga haddaan masalan aan khamri cabo kale, yani khamriyaan cabaa, muxuu ahay, hore kaama dhihi karo. Wallahi ni akhi, waa oo aan ma taqaannaa ii sheeg een xiiq dheer igu dhacdaya, takhtaraa ii qoray oo mar marna waa marmarna gawa iska iraa, wixii yaan qurxinaa, soo ma? Marka waxaas dhan inta laga baxo, haddii diinta Islaamka lagu dhaqmaana, diinta Islaamka munazal waaye, mid cusub imaamayso, kutub kale soo degi maa, nabi kale imaamaa. Bukhaari iyo muxuu ahay iyo Muslim intay ku heshiiyeen, kuwa kale iskaba dhaaf, xataa intaas le xataa ma nagu dhaqan kartiin oo muran ka jirin oo muttafiq ah. Muslim iyo Bukhaari xadiid ayna raalli isaga ahayn laguma dhaqmayo xataa na dhaha. Laakiin muxuu ahay in la yidhaha maya, xadiiskaas daciif waaye, muxuu ahay, xasan maa kaas, waxaasoo dhan rationalization waaye. Danahaas adduunyaa lagu sidii loo wada qaraxay keentay. Qabiilaan raacnay, tol beelayahay, USC SNM waa kala baxnay, USC isma dagaalino, jabhadihii kale isma dagaalino, jiifa laysuma dagaalino, kuraas xildhibaan laguma dagaalamino, dad qaaran isla bixi jiray 10 sano, 15 sano oo dhiigga isla bixi jiray islama hadlaan, soo ma? Ayadana halkaasaan geenin. Waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa waxaan ahayn oo ummadu ku wada soco karto ma jiro.
Waxaan ku gabagabeynayaa marka hal talaan kaa rabaa oo ah dad Soomaaliya oo xallin kara problemkeena ma haynaa?
Waa jiraan. Dadka Soomaalidu sidaasan muxuu ahay aan rafaadkaasan sheegayno ma wada aha. Waxaa la helaa dad culamaa oo saxa oo Ilaahay ka cabsanaa oo siday tahay u sheegaa, oo qaarkood social media maalin walba aan ku aragno, oo maalin walba in la dilo naftooda halis ay ugu jirto in la dilo sababta xaqay sheegayaan. Waxaa la helaa odayaal dhaqana oo salaadiina oo duubaba oo nadiifa oo inta yaabay ka aamusay waxa socday shibka ah, soo ma, oo cid raadisa oo meeshooda ugu tagto soo aruurisa keliya u baahan.
Waxaa la helaa dhalinyaro mutacalimiina oo ama dibadda wax ku soo bartay ama gudaha wax ku soo bartay oo cudurradaas la soo maray oo dhan ka fayow. Waxaa la helaa dad ganacsadayaala oo Ilaahay wax siiyey oo xoolahooda si xalaala ku tacbay oo Ilaahayna u gargaaray oo keliya raba inay ma taqaannaa cawaaqib fiican ku dhammaystaan oo xoolahooda wanaag inay u isticmaalaan diyaar u ah. Waa la helaa. Dadkaasaa marka la rabaa in laisku raadiyo. See laiskugu raadinaa marka?
Taasaa dood ka taagan, taasaa su-aal weyn ah.
Fiiri, u noqo marka dib u heshiisiintii. Labada qabiil markay dagaalamaan, adigana dadkaada xunaa soo hordhige, anigana dadkayga xunaa soo hordhigaa. Soomaalidu way istaqaanaa. Geedka markii la yimaado dadka waaba la yaqaan, waa la isfiirinaa, war reerkii hebel iyo hebel iyo hebel may wadaan, wala nabad ma rabaan. Ninka warka bilaaba waa la yaqaana, warka hebel maa bilaaba, haa bes waay dadka bes hoosaaba la wada fiirinaa. Laakiin markii la heshiiyo, adigana dadkaada fiicanaad soo hordhigay, anigana dadkayga fiicanaa soo hordhigaa. Ama xataa waxaaba lagu heshii karaa, anigii adigu, adigana qabiilaata, ana qabiilaan, waa dagaalna soo maaha, laakiin waa heshiinay. Waxaan leeyahay dadka talada noo qabana qabiilkaada anaa ka soo xulaa, adiga ma ka soo xulaysa, anaa soo xulaa, adigana keyga adaa soo xulaa.
Kalsooni cajiib ah.
Anigaan soo xulaa marka.
Nin fiican la soo xulaa.
Nin fiican soo xulaa, ninkii markii dagaal ku jiray dadka badbaadi jiray oo dhaawac qaadi jiray oo dadka isku wadi jiray aan kaa soo xulaa, adigana sidoo kale aad iga soo xulee. Laakiin kalsoonidaas maxay ku dhalan kartaa? In la heshiiyo. Marka aniga waxaan qabaa dadku ma wada xuma, dadku ma wada hallaabin, laakiin dadka wanaagsan oo bulshada ku jira oo culummo leh oo dhaqan leh oo aqoon-yahan leh oo haween leh oo business mataqaana ganacsado leh oo dad fiicana oo dad suubana oo qaarkood hadda ay ma taqaannaa businesskooda iyo gurigooda keliya ku aruureen, yaa la rabaa intii la heshiiyo macdantaas in lasoo bixiyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, aad u mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.